Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku qaabilay magaalada Tehraan agaasimaha hay'adda caalamiga ee tamarta nuclear-ka Rafael Grossi si ay wadahadallo faahfaahsan ugu yeeshaan barnaamijka nuclear-ka Iiraan, iyadoo la eegayo horumarada caalamiga, gaar ahaan soo noqoshada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dhowaan kusoo laabtay xukunka. Wakaalada rasmiga Iiraan oo faafisay sawirada kulanka ayaa sheegtay in Rafael Grossi xalay soo gaaray Tehraan isagoo hogaaminaya wafdi wadaxaajood la leh madaxda sare ee nuclear-ka iyo siyaasadda ee dalkaasi. Sanadkii 2015-kii Caraaqji wuxuu ahaa madaxa wadaxaajoodka dhinaca Iiraan ee wadahadalada nuclear-ka ee quwadaha waaweyn. Grossi ayaana la filayaa in kulankiisii ugu horreeyay uu la yeesho madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian tan iyo markii uu xafiiska qabtay bishii Julaay lasoo dhaafay, kaasoo uu Grossi uu rajeynayo inuu gacan ka geysto inuu jebiyo ismariwaaga muddada dheer ka taagan arrimaha nuclear-ka Iiraan. Booqashada Grossi ayaana timi kadib markii Donald Trump mar kale loo doortay madaxweynaha Mareykanka, kaasoo horey ugu baxay 2018-kii heshiiskii caalamiga ah ee barnaamijka nuclear-ka Iiraan. Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta UNRWA Philippe ayaa ka digay dhaqangelinta sharciga kiniisadda Israa'iil ee lagu mamnuucayo hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada iyo xuquuqda dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaana diiday dhammaan codsiyadii ay soo gudbiyeen hay'adaha caalamiga si ay gargaar u geeyaan waqooyiga marinka Gaza. Philippe ayaana sheegay in intii lagu guda jiray fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobey in burburinta UNRWA ay horseedi doonto macluul, sidoo kale waxay horseedi doontaa in la waayo nus milyuun qaxooti Falastiiniyiin ah. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan saddex weerar oo cirka ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil saaka ka geysteen koonfurta Lubnaan, siday sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Dhowr deegaan oo ku yaala koonfurta Lubnaan ayaa la arkayay qiiq madow oo cirka isku shareeray oo muujinaya duqeymaha halkaasi ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen. Weeraradani ayaa imaanaya iyadoo militariga Israa'iil uu soo saaray amar la xiriira dadka inay ka baxaan deegaanada koonfurta Lubnaan oo ay ku tuhansan yihiin ururka Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale madaafiic la beegsaday magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, waxayna duulaan ku qaadeen duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, halka Xisbullah ay gantaale ku garaacday magaalooyinka xadka ay wadaagaan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana soo saaray amaro digniin oo ku aadan daadgureynta dadka degan dhismayaasha ku yaala koonfurta Lubnaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.